Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo xogo dheeraada ay kasoo baxayaan, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo bannaanka keenay qaabkii uu ku bilowday dagaalkaasi. Xiisadii Boosaaso ee u dhexaysay madaxweyne Saciid Deni iyo reer Diyaano oo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan, iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada kala taabacsan Saciid Deni iyo weliba Maxamuud Diyaano oo warbixin laga soo saaray. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido oo toogasho ku xukuntay askarigii xabadda ku dhuftay labadii ilmood ee walaalaha ahaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo fariin u soo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta maalintii afaraad galay. Mid ka mid a doodaha ugu culus ee maalmahan miiska saaranna waa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga dalka, sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sido. 11 bilood ayaa laga joogaa markii muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday madaxweyne Farmaajo, waxaana muddadaasi dalka uu wajahay xiisado kala duwan. Inkastoo uusan jirin qodob dastuuri ah oo dhigayo cidda lagu wareejinayo amniga haddii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaado, haddana waxaa jirtaa soo jeedinno xooggeeda ka imanayso xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo Rooble ku cadaadinayaan in uu dalbado amniga dalka in si buuxda isaga lagu soo wareejiyo. Farmaajo iyo Rooble hadda waa isku dhacsan yihiin. Dhowaan ra-iisul wasaaraha wuxuu ku amray ciidamada inay ka amar qaataan isaga. Soo jeedintaasi iyo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya isma waafaqi karaan. Labada nin hadda xaalkooda waa kacsan yahay. Haddaba dooda dhinacyada qaar ee ah Farmaajo amniga ha ku wareejiyo Rooble waxaa ka hor imanaysaa dooda ah laba nin oo diriirsan amniga ma isku wareejin karaan? Sidee Farmaajo lagu qancin karaa nin aad dagaashan tihiin amniga ku wareeji? Iyo dood kale oo maangal ah ayaa ku horgudban codsiga sheegayso in Farmaajo amniga uu ku wareejiyo Rooble. Inkastoo Farmaajo dhowr jeer uu qaaday tallaabooyin militari oo si weyn u dhaawacay dowladnimada Soomaaliya iyo shakhsiyadiisa, haddana waxaa muuqataa in qodobka amni wareejinta uu wax walba ka culus yahay. Farmaajo iyo Rooble ayaa hadda lasoo sheegayaa inay gacanta ugu jiraan laba ciidamo gudaha xarumahooda. Wax aaminaad ah oo dhexdooda ahna ma jiraan hadda. Labada nin oo sidaasi ah amni iskuma wareejin karaan ee gacan saddexaad ma la heli karaa ayay dad badan isweydiinayaan. AMISOM ayaa joogtaa Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo sanadkii 2007dii waardiyo xooggan ka ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii dhinacyadu ay isku aamini waayaan AMISOM, waxay noqon doontaa dooda mid sii kululaato, laakiin dhanka kooxda Farmaajo uma badno inay aqbalayaan inay ka tanaasulaan amarsiinta ciidanka. Sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin markii madaxweynaha la doorto waxa ugu horeeyo ee lagu wareejiyo waa amniga dalka. Sidaasi darteed Farmaajo waxa ugu horeeyo ee uu ku wareejin doono qofka bedelayo waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay inuu sugo ilaa dhammaadka doorashada. Muqdisho hadda waxaa ka socdaa shir u dhexeeyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo shir guddoominayo kulanka, waxaana lagu cadaadinayaa inuu qodobka amniga ka dhigo mid ka mid ah.
Ajandayaasha kulanka, laakiin waxaa la fahamsan yahay inaysan maamulada qaar diyaar u ahayn arrintaasi in laga dhigo ajandha quseeyo golaha. Kol hore Farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ma uusan wareejinin amniga guud ee dalka. Rooble ayaa waxaa u bannaan in uu dhiso ciidan si gaara u sugo amniga doorashada oo uu ku dhex samaysto ciidamada, uuna u magacaabo taliye, maadaama uu isaga madax ka yahay amniga doorashooyinka. Waddamada reer galbeedka ee cadaadiska badan saarayo maamulada ayaa waxa ay aad u xoojinayaan inaan wax badan laga hadlin qodobka kala wareegga amniga, maadaama uu kaasi noqon karo qodob adag oo dib usii dhigi karo doorashada golaha shacabka. Mucaaradka qaar waxay leeyihiin dalkan doorasho kama dhici karto inta uu Farmaajo haysto hoggaanka ciidanka, lamana yaqaano sida laysku waafajin karo dooda mucaaradka iyo qodobka sharciga ee ku horgudban cidda ammaanka dalka mas'uulka ka ah ilaa laga doorto madaxweyne cusub. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka deeriyey xaaladda Galmudug, isagoo soo bandhigay xogta khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay shalayto gudaha magaalada Dhuusamareeb, dagaalkaasi oo uu dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka Gorgor ay weerareen saldhigga booliiska ee magaalada, halkaasi oo lagu xiray askari ka tirsanaa oo lasoo qabtay isaga oo cabsan, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo dhowra. Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb uu ku dhintay qof rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan askari oo dhinacyadii dagaalamaysay ka kala tirsan, wuxuuna soo jeediyey in la iskula xisaabtamo dhacdadaasi. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug waxa uu sheegay in maamulkaasi uu wajahayo duruufo kala duwan oo ka dhashay hoggaan xumo, isaga oo yidhi waxaa la joogaa wakhtigii isbeddel dhanka hogaaminta ah uu ka dhici lahaa Galmudug. Galmudug baarlamankii dhexdiisa khilaaf ayaa ka taagan, ciidamada maalin cad ayay isdagaalayaan, magaalada caasimadda dhexdeeda ayayna ku dagaalamayaan. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu intaasi kusii daray in mar dhow la qaban doono shirweyne ay qabanqaabinayaan xubno la magac baxay Golaha Badbaadada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaana gashay qalqal amni oo xoog leh, waxaana hakad galay shalayto ganacsigii iyo isku socodka bulshada, iyadoo ciidamada ku dhowaad 2 saacadood ay ku dagaalameen bartamaha magaalada. Ciidanka Gorgor ee weeraray saldhigga Dhuusamareeb waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho markii Ahlu Sunna ay qabsatay degmada Guriceel, balse waxaa looga awood roonaaday dagaalkii ay la galeen booliiska Dhuusamareeb, iyagoo israsaasayn kadibna dib uga cararay xeryihii ay duulaanka ku soo qaadeen. Dhinaca magaalada Boosaasona waxaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ku dagaalameen ciidamada taabacsan Saciid Deni iyo ciidanka taageersan agaasimihii hay-adda PSF ee xilka laga qaaday, Maxamuud Diyaano. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaana xog ururin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen magaalada Boosaaso, islamarkaasina waxyeello ay soo gaartay nolosha iyo hantida dadka rayidka, iyadoo ku baaqday in la bixiyo magdhow iyo weliba in laga howlgalo qaadista haraadiga waxlaha qarxa. Inkasta oo hay-addan ay ka gaabsatay inay carabka ku dhufato khasaaraha, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalka socday 21-kii ilaa iyo 23-kii Disembar ay ku nafwaayeen in ka badan 30 qof. 3da maalin ee qalalaasaha uu socday ayaa waxaa dhibka ugu badan uu gaaray xaafadda Ridwaan ee xeebta Boosaaso ah, halkaasi oo ay u badan yihiin dad kalluumaysato iyo xoogsato kale. Saamaynta dagaalka waxa uu gaaray heer ay xiranto dekedda ugu muhiimsan bariga iyo bartamaha Soomaaliya ee Boosaaso, waxaana sidoo kale albaabada loo laabay suuqyada magaalada. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ku burburay iskuulkii Xaaji Mire iyo goob kale oo qaarkood ay gabaad ka dhigteen ciidamadii dagaalamay.
Boosaaso oo ah magaalo ganacsi nabadna ahayd wixii ka dambeeyey xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayaa kumanaan dadkeeda ah waxa ay u qaxeen Garowe, Carmo iyo meelo kale oo ka fog, taasi oo noloshana sii adkaysay. Dhanka siyaasadda, dadaallo kala duwan oo ay galeen isimada iyo siyaasiyiin u dhashay Puntland ayaa muuqataa in madaxweynaha maamulka Saciid Deni lagu qanciyey in uu faraha kala baxo reer Diyaano iyo PSF tooda, waxaana la filayaa in arrintaasi loo xalliyo qaab dhaqan, gorgortankuna uu raalli geliyo labada dhinac. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqon karto in Maxamuud Cabdulaahi Diyaano uu xilka ku wareejiyo walaalkii ka yar, taasi oo ka dhigayso haddii ay dhacdo Diyaanihii afaraad ee madax ka noqdo PSF. Xiisadda ayaa bilaabatay kadib markii qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilka looga qaaday Maxamuud Diyaano loona dhiibay Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji, taasi oo ninkii hore ka biyo diiday, halka dagaalka uu bilowday kadib markii isimada qaar ay Deni kula taliyeen in Diyaano xilka uu wareejiyo laakiin loo daayo deegaanka iyo waxyaabaha kale, midaas oo madaxweynaha uu iska diiday. Ciidamada PSF oo aan dastuur amaba sharciyad ku fadhinin waxa ay qayb ka yihiin hay-adaha ay dhiseen dowlado shisheeye, mana jirto cid ay daacad u yihiin amaba la xisaabtamto oo hay-adahaasi aan ahayn. Haddaba, inkastoo dagaalku uu istaagay lagana warsugayo guddiyada wadaxaajoodka, haddana waxa aan jawaab loo haynin maxay ahayd sababta dagaalka loo galay, dadkii dhintay maxay ku dhinteen, barakicii iyo weliba sidoo kale hantidii baaba'dayna yaa loo raacanayaa, iyo arrimo kale oo ka dhashay ama su'aalahooda laiska weydiinayo dagaalkii Boosaaso ka dhacay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido ayaa soo gebagabaysay dacwadda kiiskii dilkii loo geystay laba ilmood oo walaalo ahaa, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Zakariye iyo Sawdo. 2dii bishii hore ee Disembar ayay ahayd markii labadan ilmood ee walaalaha ahaa lagu dilay xilli habeen ah isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kiiskooda loo haystay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa waxaa xukun ay ku riday askarta loo haysto dilkaasi oo lagu kala magacaabo Dable Cabdi Waayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dable xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan lagu xukumay dil toogasho ah, halka dable Dayax Nuur Cabdi Aadan lagu riday xukun 1 sano ah oo u dhiganto dembiga uu galay. Goobta maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada Zakariya iyo Sawdo iyo labada askari ayaa lagu soo bandhigay baaritaan la xiriirto sida falka uu u dhacay, waxaana la sheegay in rasaasta ay ku geeriyoodeen labada ilmood ee walaalaha ah uu riday dable Cabdi Waayeel, iyadoo ay sheegtay in labada xabadood oo uu dable Dayax uu riday aysan cidna wax ku noqonin. Dacwadda kiiska dilka labada walaalaha ah oo muddo soo socotay ayaana ugu dambayntii cadaalad helay kadib markii ehelada marxuumiinta ay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qabanin, haddii kale ay gacantooda ku doonanayaan sharciga. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay rasaas si micno darro ah ugu furaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo rasaastaasina ay waxyeelayso dadka shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.